Oo ururadoo dhan ay xoog inay saaraan ay muhiim tahay. Mar walba waynu wada guulaysanaynaa haddii mashruucan uu guulaysto. Marka waxaan rabaa in kow laga dhigo mashruuca najixintiisa sidii ururadii hal ka wada hadlay ay sheegeen. Annagana waxaan ballan qaadaynaa kaalin kasta oo nooga aadan hirgelinta mashruucaas inaanan waxba ka hagrinayn. Waxaad ogtihiin miisaaniyadda dowladda ee ugu badan waxay ku baxaysaa ururada ka sokow inaan wax siino. Waxaa ka muhiimsan amniga oo dowladdu ay runtii gacanta saartay. Waad garan kartaan inta ku baxday registrationkii, waad garan kartaan inta hadda ku baxaysa. Weli waxaan joognaa waa 3 degmo, doorashaduna fari kama qodna. Degmooyinku waa 50. Doorashadii waxaa dhiman baarlamaanka, waa doorasho iska socon doonta oo aan hakad lahayn. Marka waddo dheer ayay qaadan doontaa. Waxaan kaloo iniin sheegaynaa miisaaniyadda hadda noo degsan nasiib darro kuma aysan jirin miisaaniyadda aan ugu talagalnay doorashooyinkan ay kharash ku baxaya, marka laga tago wax yaroo kooban oo TPEC lagu rangaraynayo. Xataa dhinaca amniga, miisaaniyadda amni aan haysano kuma talagelin xajmiga noocaan oo kaleeta ah inuu soo baxayo. Laakiin waxaan u baahannahay inaan isku celcelinno xaalad kastoo timaada sidaan uga jawaabi lahay. Marka runtii culayska dowladda saaran culays yar ma aha, laakiin waxaan ku faraxsanahay inay bulshada reer Puntland iyo ururadeeda siyaasigaba ay la garanayaan maraaxishaas la marayo oo ay kaalintooda ka qaateen. Waxaan rabaa inaan halka uga faa'iidaysto caqabadaha Puntland hadda aadka u taagan oo u baahan iyadana in laga wada qayb qaato, oo halkana sheekhii uu ka hadlay uu ka sheegay arrimaha ku saabsan mukhaadaraadka oo runtii Puntland caqabad weyn ku ah, weliba da'yarta soo koraysa caqabad ku ah oo u baahan in aada looga taxadaro. Maxaa yeelay haddii jiilkeennu uu mukhaadaraad ku baaba'o, waxaa halis noqon doonta in mustaqbalkoodu uu noqdo mustaqbal bulshada Soomaaliyeed u aaydo. Arrintaas dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo culamo ahaan waxaan rabnaa waqtigeeda inaan ka fiirsanno. Waxaa maalmahan soo badanaya xajmiga, khaasatan khamrigu inuu kor u kici u kacay, oo arrintaas u baahan tahay in laga gala cambaign culus oo wacyigelin iyo ka hortag isugu jirta. Waxaan kaloo rabaa iyadana in aada looga taxadaro arrinta xanuunka COVID-19 oo aan la sahalsan karin, in iyadana aada loogu wacyigeliyo qaadashada tallaalka oo runtii wasaaraddu meel walba ay geysay, iyadana wacyigeeda in kor loo qaado. Qodobadaas waxaan filayaa inay iyagana muhiim yihiin marxaladdan in laga faa'iidaysto. Waxaan rabaa runtii inaan iyadana wax yar ka idhaahdo xaaladda dalka Soomaaliya marayo oo runtii beryihii u dambeeyey ka muuqata cakirnaan, dadkana aada moodid in ay rajo xumo badan ay soo gelayso. Waxaan insha Allah u rajeynayaa dadka Soomaaliyeed inaynan rajo dhigin, rajadana ay gacantooda ku jirto oo ay mar walba u sacyiyaan in dalkan uu hore u socdo, gadaal uusan u noqon. Waxaan ognahay dalku inuu doorasho galay. Waxaa si cad madaxweynaha 1dii May uu baarlamaanka federaalka ah hortiisa ka sheegay in doorashada iyo nidaamka amniga oo runtii muran badan ka jiray oo caqabad ku ahayd inay doorashadu hirgasho, isbedeladii dhacay bishii Abriil iyo khalalaasihii ka dhacay Muqdisho kadib uu goostay inuu amniga iyo doorashooyinka ra-iisul wasaaraha uu ku wareejiyo si ay shaqadaas u fusho. Waxaa 27kii May mar labaad dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay Xamar ku saxiixeen heshiis iyo habraacyo doorasho oo dhigaya doorashada iyo amniga dalka inuu ra-iisul wasaaraha hogaamiyo. Runtii wixii lagu heshiiyey inuu khilaaf ka yimaado waxay ceeb ku tahay dadka heshiiskaas galay. Waxaan rajaynayaa heshiiska sidii uu ahaa inuu u fulo, ra-iisul wasaaruhuna uu runtii doorashooyinka iyo amniga dalka mas-uuliyadda La saaray uu guto, madaxda kale oo madaxweynuhu u horeeyana in ay wixii ay ballan qaadeen ay fuliyaan oo fursaddaas ay ra-iisul wasaaraha siiyaan si uu shaqooyinkiisu u guto, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana ay gacan ku siiyaan sidii doorashadaasi ugu dhici lahayd si hufan oo carqalad yar. Waxaan xaqiiqo ah oon qarsoonayn in dadka qeybtiisa nidaam siyaasadeedkii muddada dheer 30-ka sano ayna soo haystay oo runtii Soomaaliya halkaas dhigay, araggaasna u yeelay, oo siyaasiyiinta qeybtooda ay mararka qaarkood isticmaalaan oo ah waxay rabaan hadday waayaan inaan waxbaba la helin. Arrintaas maanta waxaan rajaynayaa, aniga oo runtii halka baaq uga diraya, siyaasadda noocaasa in laga waantoobo, loo gudbo siyaasad furan, dadka u dhaxaysa, Ilaahay la aamino, la dhex dhigo dadka mustaqbalka dalkooda inay iyagu ka tashadaan, aan carqalad la gelin habsamo u socodka nidaamka doorashada. Puntland tusaalaheedu waa uu muuqdaa. Dhaliilaha dhacayana inta badan waan dareemayaa doorashada ku saabsan oo baraha bulshada ka dhaca, kalsoonidii baa dadka dhuntay. Waxa weeye markii aan lahayn doorashaan qabanaynaa, lama hubo, lama yeelayo, lama bixinayo, registrationku ma dhacayo, negativitygu dadku way badnaayeen. Sida uu Xaamid halka ka sheegay, mar walba dadka Soomaaliyeed 30 sano oo negative experience bay leeyihiin, marka shakigu waa ku badan yahay. Waxaa keliya looga bixi karaa in hoggaanka markaas jira uu go'aansado inuu dadka shakiga ka saaro, oo muxuu ka saari karaa? Inuu si ficila wax u qabto. Haddii aan dhegaysan lahayn talooyinka dadka naga soo gaaraya oo mararka qaarkood canaan ay noogu darayaan arrimaha kan hadda aan wadno, oo mararka qaarkood dad runtii bulshada magac iyo sumcad ku leh ay nooga digayaayeen haddii waxaa lagu dhaqaaq inay dhibaato keeni doonto, laakiin kalsoonida aan ku qabnay bulshada xooggeeda inta badan, oo weliba ugu badan tahay dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka, kalsoonidaas go-aankii aan ku qaadanay miraheedii maanta waa hayna. Waxaa soo baxday dadkii shalay sakisanaa inay maanta hormuud u yihiin mashruucan hirgelintiisa. Waxaan si gaar uga mahad celinayaa Beerdaaje Cali Beerdaaje Faarax oo halkan nagala fadhiya iyo ismada kaleeto ee qeybta ka ah in uu dalkan nidaamkaas u guuro. Nidaamkaas waxaan hubaa inaan ku caanamaali doono. Waxaan hubaa inuu noqon doono nidaam qeyb ka qaata degenaanshaheenna iyo mustaqbalka iyo horumarka aan tiigsanayno. Waxaan hubaa inuu noqon doono nidaam ajyaasheenna soo socota dhaxal u noqon doonta. Waxaan ku kalsoonahay sida hadda u socoto markaan arko firfircoonida dhallinyarada ku jirta, dadaalka iyo xusulduubka ugu jiro dadka ee ururada iyo taageerayaashooda, runtii diilo weyn bay aniga gelinaysaa inuu mashruucan uu noqon doono mashruuc taabagala oo Soomaaliya inteeda kalena ka fuli doona haddii Ilaahay. Shakiga inaan dadka ka saarno, bartiyaqaan bar uma kordhaa la yidhi, wixii shalay la ahaan jira ninkii iska ag fadhiya horumar ma gaarayo. Waxaan u baahannahay wixii aan ka fikirnay oo daraasadaha lagu sameeyey oo talooyinka ee runtii cilmi baarista iyo waxgaradka ay go'aansadeen oo shuruucdeenna iyo nidaamkeenna iyo dasaatiirteenna aan ku dhigannay, sabab aan uga baqno ma jirto. Mashruucan kan iyo nidaamka siyaasiga waa mashruuc caalamka laga tijaabiyey, waa wax universal ah, waa wax horumar lagu gaaray aan dib u dhac ka imaan. Waa dhici kartaa mararka uu cusub yahay inuu violence ka yimaado, dhibaatooyin ka yimaado, laakiin waxaan dhib loo mutaysan dheeftooda lama helo. Waxaan rajaynaynaa dhibka ee dhacdo inuu ka yimaadana inaan meel uga soo wada jeesno. Waxaa dhici karta dadka in si aan fiicnayn loo wacyigeliyo, dadka in qabyaaladii lalahaa laga guuro lagu kiciyo, dadka in lagu kala qaybiyo ururada qabiilo laga dhigo. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo dhici kara. Qofku markuu wax waayo inuu reerkiisa kiciyo, waxaasoo dhan waa wax imaan kara. Laakiin waxaan kaga kalsoonahay wacyiga dadka sii kordhaya in dadkii noocaas ahaa suuqoodii uu soo xirmayo, oo dadku maanta wacyigiisu uu ballaaran yahay, oo waxa dadka ay wax ugu qaybinayaan ay tahay in ay wax muuqdo ula yimaadaan. Dadka isku daya mararka qaarkood inay qabaa'ilka kiciyaan, Ama ay dadka polarization ku sameeyaan oo nidaam runtii aada u khariban oo beryahan dambe Soomaaliya.